Markii nabigu Khaybar uu ka qabtay gaala yuhuud uu ku jabiyey, yuhuud waa niman dhaqan xune oo aad u liita oo gaal ka gaalsanna adduunka uusan joogin, taariikhaanna ma soo marin mana iman doono yuhuud. Ilaah baana idiin sheegaa dad muslimiintiin axadka adduunka idinku neceb inay yihiin alyahuud, nasaaradaa dhaanta. Can Anas bin Maalik radi allahu tacaala canhu ana yahuudiyatan, haweeney yahuudiyad ah, magaceeda waxaa la yidhaha Zaynab bint Alxaarith, Zaynab bint Alxaarith baa la odhan jiray, waa yahuudiyaddaas. Atat nabi, nabiga u timid, u keentay bishaatin, neef adhi ah, masmuumatin, la sumeeyey. Riwaayada kale fi saxiix mashwiyatin, la solay. Markii nabigu Khaybar uu ka qabtay gaala yuhuud uu ku jabiyey, yuhuud waa niman dhaqan xune oo aad u liita oo gaal ka gaalsanna adduunka uusan joogin, taariikhaanna ma soo marin mana iman doono yuhuud. Ilaah baana idiin sheegaa dad muslimiintiin axadka adduunka idinku neceb inay yihiin alyahuud, nasaaradaa dhaanta. Marka naagtani marka Zaynab bint Alxaaris la yidhaahdo, yowmu Khaybar saxaabadu ninkeedii bay ku dileen, ninkeedii bay dileen, walaalkeed bay dileen, aabbaheed bay dileen, adeerkeed bay. Waa gablan, islaan gablan miyaa kaa leexanaysa? Ninkeedii, walaalkeed, aabbaheed, adeerkeed, waa qoysku yuhuud haysta wey ee Khaybar ka talinay. Kulli muslimiintu marka dhulkay dhigeen. Ibnu Mushkim ninkii la odhan jiray waa ninkii qabay oo yuhuud hogaaminaya. Marxab waa walaalkeed, ninka Marxaba Sayidina Cali uu qad calimat Khaybaru annii marxabu ninkii lahaa ee Cali dhulka u dhigay waa walaalkeed. Adeerkeed waa Ibnu Abilxuqayq. Ninkeedina waan soo sheegay, maxaa dhiman? Walaalkeedna waa idiin sheegay. Aabbaheed baan hadda, aabbaheedna waa duqan Xaaris ahad, ayadaa Zaynab bint Alxaaris soo ma waa Xaaris. Afartaa nin baa dhulka la dhigay. Marka bur madaxay ku socotaa inay aar goosato muslimiinta yaa ka dhaqaaqaya ee Nebi Maxamed bay rabtaa in laga dilo. Ana yahuudiyatan atat الnabiy, yuhuud, naag yahuudiyad ah yaa waxay u keen oola timid nabiga bishaati, neef adhi ah. Idan nin naag dhib badan bay waxay ku tidhi qolyihii yaqaanay lasoo qabtay yahuud, waxay ku tidhi: Nebi Maxamed hilibka ma jecel yahaa baa la yidhi. Waxay tidhi: Hilibka xubankeeba ugu jecel yahay? Waxaa la garabka ugu jecel yahay. Neef adhi soo qabatay, ri xeesaan buuran, way soo shoshay, garabkii bayna sunti ka soo buuxisay. Neefka intiisa kale way sumaysay, laakiin garabka hee yay sunta ku miistay oogu deeqday. Suu nabigu nafta dhulka oola dhicinba. Faakala minha, waxbuu ka cunay. Faakala minha, waxbuu ka cunay. Fajii'a biha, gabadhi baa la keenay. Fajii'a biha, gabadhi baa lala yimid oo lasoo qabtay. Faqiila, waxaa lagu yidhi: Alaa naqtula, ma waana dinaba allow, ma waana dilayna. Waxaa ka horreysa xadiidku waa imaamku waa gaabiyey, saxiixu ku yimaada asagoo faahfaahsan oo duruq dheer leh. Maxalushaadku wuxuu ka rabaa nabigu inuu is haweeneydaa cafiyey, haweeneyda nabiga isku dashay inay disho oo saxaabiga Bishr ibn Baraa ee Ibn Macruur dishay kow buu nabigu cafiyey buu ka rabaa. Waa meesha ugu sarraysay cafwi, liannahu maa kaana yantaqimu linafsihi, nabigu ma ahayn mid u argoosta naftiisa, isaga shakhsiyadiisa wixii loo geysto ama dhiba ama dhibaata ama dacayada uma argoosan jirin. Laakiin diinka haddii lagu khaldamo marka iyadu nabiga kala bixi maysa. Shakhsiyadaada waa inaad dadka cafidaa wanaagsan, laakiin wixii diin iyo gaf diineeda ummadda waa laga qabanaya. Xataa gafka adiga hadduu kugu saabsan inaad cafitaa la rabaa. Laakiin annagu marka dhibka baryan waxaa weeye adiga shakhsiyadaada waxaad ka dhigaysaa ninka adiga kugu gafahee diintu u gafay, shareecadu duray, sida xanafiyadii atakfiir bilaazim alma'aal. Nin xanafi ah iyo wadaad caamaya masale isku qabtay, way murmeen, markaas way gaal baa tahay, maxaa jira? Anaad i fududaysatay buuri, aniga ninka i fududaysta ee diintu fududaysta, aniga ninka i fududaysta buuri, horta rasuulku fududaysta, cafwan, lianna alculamaa waratu alambiya, man istakhafa bi faqad istakhafa birasuul calayhi salam. Nabi Maxamed ninka fududaystana Ilaahay buu fududaystay, Ilaahay ninka fududaystana waa gaaloobay, gaal baa tahay, bal hore u soco. Waxaa ka sheekay qisada keenay Maqbali fi kitaabi Alcalam Ashaamikh ka akhriya iyadoo faahfaahsan. Musiibo wey, waxaa lama rabo, waxaa lama doonayo. Markii gabadhii lasoo qabtay, intaan lasoo qabanin, nabigu markuu cadkii u horreeyeyba uu qaaday afka geliyey, yuu nabigu laqi waayo. Kadibna nabigu wuu tufay. Wuxuu saxaabadu joojiye, saxaabadu la cunaysa, wuxuu joojiye, maxaa yeelay cadkan wuxuu ii sheegay in neefka la sumeeyo uu sumaysan yahay. Saxaabigii Bishr Bara mise Bara ibn Bishr Macruur asagoo cadkiisa wuu laqayba.
Way ku tagtay. Markaasuu wax yar kadib wuu kii dhintay saxaabigu, mudduu rafanaya, kadibna waa dhintay. Nabiguna cadkiisa wuu soo tufay, laakiin cadku nabigu goostoo garabka ahaa wuxuu ka sun badnaa 10 jeer cadka uu dhintay saxaabigu. Markii laga joogsaday, yaa keenee la yidhi raashinka? Waxaa la heblaa keentay. Yuhuudda horta meesha joogtaan baa la soo ururiyey, gabadhii baa qiratay. Waxaa la maxaad neefka ma samaysa? Haa. Oo maxaad u samaysay? Waxay tihi waadna dhammaysay Nabi Maxamedow, waxaan maanta kala ogaanaya inaad boqor tahay iyo inaad nabi tahay. Haddaad nabi tahay, neefka aan sumeeyo u dhiman mayso, kuna dili mahayo. Haddaad boqor tahay ood xoog nagu haysatana, ummaddu inay kaa nasato, addoommuhu kaa nastaan, an tastariixa minka alcibaadu walbilaadu baan rabay. Bal adaygaad u fiirso, warka way qiratay maysa. Nabigu wuxuu yidhi ilaahay u kaa sallidi mahayo. Maa kaana allaahu, ilaahay ma ahayn mid u kaa sallidaya aniga, laakiin nin baad rafanaya, hadduu dhinto waad u dhimanaysa, hadduusan ka kaco waxba kuma haysan, lagu qisaasi. Qisadii marka hore intaan saxaabigu dhimanin wax laga hadlaayo. Faqiila waxaa alla naqtula, nabi allo maandillo? Qaala nabi wuxuu laa, maxaa yeele dil bay mudataa. Qofkii Nabi Maxamed cayaa kaafir billahi alcadiim wayajibu qatluhu. Qofkii dhibaateeye ka waran ee inuu dilo u qasta? Waman xaaraba الnabiya aw qaatalahu aw qatalahu faqad kafara ijmaacan wayuqtalu. Qatligaa ka daran iyo dhibaataynta adiyadda carabka. Marna adiyadda carabkaa daran marka loo fiiriyo ruuxa shakhsiyaddiisa, sumcadiisa loo fiiriyo. Xagga jidhkaada iyo gankaada iyo badankaada dilkaa daran, xagga sumcadaadana erayga iyo gabayga iyo aflagaadadaa daran. Marka saasuu u jeedaa. Qaarna wuxuu laa, ma la dili mahayo. Wabilmunaasaba waxaa sugan xadiidkan duruqdiisa ku sugan nabigu suntaa uu cunay ee gashay calooshiisa gaadhay. Ila markaad afka shayga gelisaba dhiiggeeda waa sunta waa jiidda. Ogaada, ilmo yar baad shoroba sii lagu afkaad u gelin, wuu soo matagi, intaasoo ku filan. Markaaba jirku wuxuu qabanayaa xuquuq buu seefgaraynaya. Saad moodaysa waan soo tufay, waxba kama jiraan. Wixii aad soo tuftay 30% baa kugu maqan. Markiiba candhuufta iyo halkan carabka dhabxarga hoostiisana waxaa ku yaalla tuubooyin, marna biyo soo daaya, marna wax jiida. Wixii lagu rida markaaba qoynaya. Waa meesha ugu sahlayna jirku wax ka galaan wey carabka hoostiisa. Inaad ogtiin baa daawooyinka qaarkood mar aad gashataan. Nabigu wuu istoobay calayhi salaatu wasalaam. Sunta ayada ah ee lagu sumeeyey ee khatarta ahay uu iska toobay. Wuxuu iska toobay kaahilkii akhdacaanka, meesha tunka u taqaanaan kaahilka la yidhahdo, lababa garab iyo luquntu meesha iska galaan ee tunka la yidhahdo uu iska toobay. Wixii sun ah ee caloosha iyo madaxa ku saabsan waxaa fiican in la iska toobo akhdacaanka iyo tunka. Akhdacaanku waa labadaa margi, sideennaha margigaas kiisa kale lagaa toobaya. Midka boocaa iska tooba waad dhimanaysaan, ogaada. Hadda aniga booc idima taaban, margigaasaan ka hadlaya, kaasaa akhdacaan la yidhaahdaa. Intaad dhuunta soo aadaan hadhow wadaadkiiba na dilay dhaha, ila baryaha eedu waa iska sahlan tahay. Labadaa margi ee sideenka loo yaqaano jirka dhan bay wadaan. Ruux markuu lugaynayo sumada margiyaha dhaqaaqa ee jirka dhanba jiidaya, sideen baa la yidhaahdaa. Labada iyo meesha tunka ah ee iskaga yimaadaan garbuhu iska galaan iyo luquntu iska galaan buu nabigu iska toobay, wuuna ka fiicnaaday suntaas. Inkastoo waagi dambe suntu inta badan ruuxa kama hadho, waaga dambe daciiftay xanuuno kale ku qabtaan, suntu way kugu eelkeedu kugu soo noqonaya, eelkeedu kugu soo noqonaya. Kaba subaga iyo kalaam gaalidii iyo kicna abeesaad midna ma hadhay dhahaan Soomaalidu. Abeese ku saydha sunteedu kaama hadho. Waada markaad duqowdeed jilicdo Somaali, xooluhu markay xanuunsan yihiin jirda iyo baashi ii sheeg takarta iyo waxoo dhan baa iskugu taga. Xataa bahalka bahal xoolaha cunay isagu kan dhaqaaqalu eeganaya. Waaga dambe tabara dhigto xanuunaho dhan ba ku soo weerarayaan, suntii baa ku soo kici. Kalaam waalidna waa habaarka waalid kaa hadhi maayo. Iyo kaba subagay dheen, subagay waaga aad u tamidan jireen oo jeclaayeene. Hadda kaba malab in loo bedela ila quman, subaga malabkaa ka fiican, waa haddii malab fiican la hela hadda. Qaala Anas wuxuu yidhi famaa ziltu kama zuulin acrifuhaa, suntii inaan garanay, luqmadii nabiga afka uu geliyey ee uu soo tufay, acrifuhaa inaan garanayo suntii raadkeedii fii lahawaati rasuuli llahi sal slam, Nabi Maxamed dhamxaragiisa. Lahawaat waa jamcu lahaatin, lahaatina waa dhamxaragga, hilibka kore sanqaafka qalka kore ku yaallaa la yidhahdaa dhamxarag, waa taqaanaa. Idaa markuu nabigu ruugayey suntii laga buuxiyey, suntiiba waxay saamaysay Xididiisii kore ee dhamxargiisa way madoobaatay, intaa nabigu way ka madoobaatay, sunti baa ku jirta. Waxaa ka mid ahaa markuu nabigu yidhi, maxaad saa u yeeshay? Innaka qatalta abi wa cammi wa zawjii wa akhi bay tiri. Oo maxaad ii dili? Waxaan kuu dili qisaasan bay tiri. Aabbahay baa dishay oo walaalkay baa dishay oo ninkaygii baa dishay oo adeerkay baa dishay. Haddii adeerka iyo aabbaha iyo walaalka iyo ninkaadu waxay galabsadeen wax lagu dilo, naqadu lcahda wa kafaruu billaah, ballankao dhan bay ka baxeen, Ilahay bay ku kufriyeen, waa dagaalameen, sinaba waa loo hayn waayey. Anugu maxaan galabsadoon adigu dili? Waxba nabigu wuxuu galabsaday ma jiro. Kuwaana in la dilaa waajib ahayd, wax walbaa lagu kari waayey. Famaa ziltu maanan ka zulin acrifuhaa inaan garanayo dareemayo sunti raadkeedii fii lahawaati rasuulillahi Nabi Maxamed maxraagiisa alayhi slat slam. Waagi dambana uu ka nabigu dhihi jiray markuu dhimanayay, aminkan baan suntii dareemaya raadkeedii iyo xanuunkeedii. Xadana Maxamed Salaam.